Etoobiya aanu ka keenin jiray. Waxaan isku dayno inta badan aanu hindisnay inaanu halkan dhirta ku samayno oo dhirtii aanu ka kaaftoonno Etoobiya nooga iman jirtay.
Hargeysa waa magaalo ay ku yartahay dhirbeeristu, dadkuna ma ay siin jirin ahmiyad weyn dhirbeerista, laakiin goobaha caynkan oo kale ahi waxay ka qayb qaadan karaan dib u soo noolaynta deegaanka. Ugu horreyntii waxaa ka warbixinaya mid ka mid ah howlwadeennada Sugan Bilicsan, oo ah goob lagu xanaanayo dhirta noocyadeeda kala duwan.
Horta meesha waxaa la dhahaa boodhkeedu Sugan Bilicsan, waa ka halkaa ku qoran. Markaa dhirtu dhir baanu iibinaa. Dhirtu waxay iskugu jirtaa saddex nooc. Markaa dhirtaanu meesha ku decorationaa waa hadh, midho iyo falaawaro. Marka si wanaagsan bay meesha, si wanaagsan bay noogu shaqeysaa, si wanaagsan bay dhirta noogu hirgashay.
Intii aan ku sugnaa xarunta Sugan ee magaalada Hargeysa, waxaa imanayay macaamiil kala duwan oo iibsanaya dhirta kala duwan. Cabdi Cismaan Ibraahim ayaan wax ka weydiiyey adeegyada uu halkan ka helo.
Halkan bilicdii magaalada aad iyo aad u hagaajisay. Guryahayaga waxay ka dhigtay wax qurux badan oon beeranay. Gurigu wuxuu ekaaday guryihii magaalada waaweyn. Waxaan leenahay dadka halkan samaysatay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wax wanaagsan baad magaalada kusoo kordhisay.
Waa Cabdiraxmaan British, Saab TV, Hargeysa.